Bismi illaahi araxmaani araxiim. Rabbi sharax li sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Insha Allah barnaamijkan barnaamijkay ciwaankas meewone daaweynta quluubta Dabara Yeera iyo Dermadow. Meebo maqalniyaa oo maqal heshnaa oo arag heshnaa in midnimadii Dabra gudaake laga raadasi tabardarre shakhsiyadeed, dadnimo xumo Ilaahay qofun dhalasi, nasiib darro qof shakhsiyadaad Ilaahay siisi. Waa meel raadisayshaa Dabara gudaakes midnimidas in laga kala dhantaala, qalbiso waswaas laga kaaya. Arantay meel yahaa Dabara meelkaas isan rigoogtaan, kii Diinso rigooga iyo kii dalka rigoogaba, qul huwalle iyo birabinaasi birabilfalaq min shari alwaswaasi alkhannaas horta laga akhriisada. Lan walba meeshu sacadda USA rigooga birabinaas iyo birabilfalaq iyo qulhuwalaha laga akhriisada. Barnaamijkayna meel fog hala diirtisa, daaweynta quluubta beesha Dabaro waay. Guddoomiyayaal nasiib xun, guddoomiyayaal biti aan lahayn, guddoomiyayaal degmadan waxaa soo maray aanan Ilaahay nasiibkoodiiba sharaf iyo karaamo Ilaahay aanan siinin ayaa maanta waxaa la marayaa in Dabar Yeeraan iyo Dermadow dadka qaarkood 10 10 dollar intii la siiyo oo la yidhaahdo degmadan Yeerana saan ah, Dermadoowa saan ah, Yeeraan baa wax diidan, Yeeraan baa maaragtay muxuu ahaa yacni dhibaato waddo, Yeeraan baa madxalo burisay, Yeeraan baa burisay meesha la yidhaahdo Cabdisalaam Xaaji Siidow, Yeeraan baa Ismaan Macallin daba taagan. Yaa falacnatullaahi cala alkaadibiin. Dabaro waa labadaas farood waaye. Yeeraan iyo Dirmadow bidix iyo midig waaye. Yeeraan iyo Dirmadow isku hooyo isku aabbo waaye, hal aabba wada dhalay. Kuwa fidnada ka shaqaynayo oo Ismaan Macallin ugu horreeyo, fashilka Ilaahay baa kuu qadaray. Yeeraanna kuuma keenin, Dirmadowna kuuma keenin. Tabardarro Allah Raxmaan kuu dhaliyeyna tabar Dirmadow kuma siin karto, Yeeraanna kuma siin karo. Horta middaas ayadaa Ilaahay ugu toobadkeen, laba rakaca tuko, tubtu ilallaahi dhe, obolojize ka bixi 24 saac gudahoodii. Inaad dhallinyaro aad u yeertay oo aad ku dayday oo ay kaa diideen oo aad been aad u sheegtay, xogtaadii halkaanaan ku haynaa. Annaga waxba nagama qarsoono. Diinsoor waa kula joognaa, waa kuu jeednaa, waa kaa sii jeednaa, waan kuu jeednaa, koran kaa taagannahay, bidixan kaa taagannahay, midigan kaa taagannahay. Farriintayda waxaa kaloo rabaa inaan ugu faa'iidaysto fitanka degmada Diinsoor, kala qiibinta beesha Dabara, fayraska Dabaraha gudihiis la dhigaya kuwa ka shaqaynaya waan ogahay. Waxaa kow kaa saaxiibkaygii Macallin Madoobe.
Xaajo aan sidii daba ari oo kale loo fiidin lagama daawoobo. Xaajadan inaan shaaca ka qaadaan go'aan ku gaaray. Wax badan baan ugu digay, wax badan baan kala hadlay. Meesha ayadaa qiilkaama jiree ka joog baan dhahay. Dabaro waa dabare, dabare A iyo B ma kala leho. Dabaro waa wada E waayo. Ma fahamte? Dabaro dabare ka sarreeya ma jiro. Yeeraan iyo Dirmido waa isku hooyo, isku aabbo waayo. Saddex afar nin baa meeshaan saaran oo degmadaas Diinsoor soo martay. Nin waxaa magacaabay Shariif Sakiin, saddexdaa nin waxaa magacaabay Lafta Gareen. Nin walba nasiib darradii ku dhacday inaan dul istaago waa laga maarmaan waa. Ibraahim Maxamed Nuur Shishiyow Dabarro way jeclaadeen, waa sax. Dabarra yacnii lacag guryaha uguma geen jirine, waxay ku jeclaadeen wuxuu ahaa Ilaahay baa nasiibkiisii wanaajiyey. Deegaankaas Dabara intii loo imaado laguma dhex dili jirin. Dabara intii loo imaado Diinsor dhexdeedii laguma dili jirin intuu asiga joogay. Halyey qaran buu ahaa. Tabeecadihiis waxyaabo badan bini'aadam dhammaystiran lama helo. Quluubta shacabka degmada Diinsoor wuu kasbaday. Wuxuu ahaa nin geesi ah oo go'aan leh. Wuxuu ahaa nin Dabarra inuu deegaankan leeyahay sharaftii Dabarlaa soo celiyey buu ahaa. Afartoodii waa ii saman yihiin. Mid yaani muxuu ahaa maantayto aniga qabriga ila galay malaha. Afartiin walaalaan nahay, saaxiibbaan nahay, waa soo wada shaqaynay. Madaxalwe iyo weliba ninka la yidhaahdo Ismaan Macallin, wakhtigii hay-adda caafimaadka adduunka WHO aan madaxda ka ahaa oo Diinsoroo la maamusho aan imaan jiray, anoo safar u socdo jaamacad Masar anoo u socdo ayaa carruurtaydii baan Diinsoor keenay. Imtixaan dhegsan baan arkay. Imtixaankaas dhallinyaro yar yaroo wax baratay oo markaas isaga ahaa oo ka mid ahaa, Allah u naxariista, Maday Ibraahim Maday Elkoolow ninkii la dhihi jiray, waan xasuustaa, ayaa ii yimid. Wuxuu igu yidhi, "Seediyow, kaali imtixaamkan, nin maantayto aqoontaas ayada aa leh WHO u baahan adaa ka jiree, ee kaali imtixaamkan noo gal oo imtixaamkan gal, WHO la wareeg." Diinsoor waxaan u yimid baabuurro Baydhabo ka yimid ka shaqeeyo. Diinsoor waxaan u yimid rag laga keenay meesha la yidhaahdo Baydhabo, vaccination iyo wax walba ayaga ku ah, supervisor-ra ayaga ku ah ayaan u imid. Gaashaankaan u daruuray bishii ugu horraysay baa wixii oo dhan laaday. Boolisiga hay-adda ka mid maahan dhahay in qof deegaan aanan u dhalanin uu ka shaqeeyo. Deegaankan dad baa leh, baabuur bay leeyihiin, tiiman bay leeyihiin, aqoon bay leeyihiin. Waa tii Allah u naxariista Bishaare Maxamuud Rooble iyo dadkii yaani muxuu ahaa pharmacology-ga ahaayo, Maxfuud ninkii la dhihi jiray walaalkay ahaa iyo yaani muxuu ahaa dadkii wax bartay, Shariif Shaybaar iyo ummaddii deegaankan degganayd oo horay loo qariyey oo deegaankan u dhalatay oo degganayd bannaanka soo saaray xuquuqdoodii, shaqaystaan dhahay, oo booskii supervisor-radii Baydhabo laga keeni jiray aan gelin jiray bay ahayd. Dabaran markhaati buu ka yahay. Dhammaan dadkii ayagaa way noolyihin, way joogaan. Baabuur laga keenay Baydhabo inuusan Diinsor ka shaqaynin ninkii istilaab saaray baan ahaa. Alultuma ilaa aniga markii la ii meel laygu qabta la waayey, nimankii cadowga ah afku duubnaa laygu shirqoolay, jidka la ii galay, la ii dhibaateeyey, oo haddana markii la ii daaweeyey dib Diinsoor aan ugu laabtay, Diinsoor anaale aan dhahay. Waa tii maartay markii dambe 24 saacadood lii qabtay oo dalka gaashaanbuur laygu soo weeraray, meel walba laiga soo weeraray, oo degmada Diinsoor Disembar 26-deedii, waxaan u malaynaya maalin sabdi ah inay ahayd, la ii yeeray 24 saacadood magaaladan ka bax laygu yidhi. Waa 26-kii Disembar 2008-dii bay ahayd. Shigshigow marka Dabare lacag kuma kasbanina, geesinimo iyo biti iyo dadnimo iyo ishilqaan ayuu ku kasbaday beesha Dabare. Khaladaad waa ka dhacay, laakiin khaladaadka uu Shigshigow ka dhacay waxay ahaayeen khaladaad oo yacni muxuu ahaa u geysa bay ahayd oo shayddaan ku xambaaray. Laakiin maanta Shigshigow ilbax waay, wax walba wuu fahmay. Intaas Shigshigow ayaan ugu baxay.
Waxaa ku xigay Cabdisalaan Xaaji Siidow bishii Noofembar 2000 iyo waxaan u malaynayaa iyo 20kii miyay ahayd tolow mise 2000 ha barobio 2020kii bishii Noofembar 14keedii baa degmada Diinsoor loo magacaabay. Diinsooraa la geeyey. 3 bilood markuu joogay, ma istaafurullah, Noofembar 2019kii baa la geeyey. Noofembar uu joogay, Disembar uu joogay, Janawari buu joogay, Februari buu joogay, Maarsuu joogay. Meeqa bilood waaye? 5 bilood. Noofembar ka jar, waa 4 bilood buu joogay. 4tii bilood kadib wixii dhacay 1da meesha la yidhaahdo Abriil, wixii Diinsoor ka dhacay markhaati baa ka tihiin. Ma waxaad rabteen marka wixii Diinsoor ka dhacay kuwa maanta Dabar inay kala qiibiya ay rabaan, ma meesha saqiil inaad ku heshid aad rajo ka qabtaa? Diinsoor wixii ka dhacay inaan ku aamusno oo Cabdisalaan Xaaji Siidow inaan ku ammaanno miyaad rabtay? Masaajidka rooggiis in la soo qaado, orientationka la keeno, lagu dultunto miyaad rabteen Cabdisalaan Xaaji Siidow inaan ku difaacno? In degmada Diinsoor Geeladla maamusho, nambar e uu ka noqdo miyaad rabteen inaan Cabdisalaan Xaaji Siidow ku taageerno? Never ever. Nin maskaxa leh oo dhammaystiran oo aan horgal ahayn kelmaddaas ayadaa dabaraa ma akhrisanayo. Intaas Cabdisalaan Xaaji Siidow ayaan leeyahay wakhtigiisii. Waxaa ku xigay Madxalu, saaxiibkay Madxalu nin oday buu ahaa.